بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad, madashii oo aqbashay shirkii uu ku baaqay madaxweynuhu, qodobana ka soo saaray, kelmad baan ka odhanaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna howlihiisii shaqo wata, isagana kelmad baan ka odhanaya. Minnesota arrinta ka dhacday iyadaana ku hormarayaa. Maanta waxay dileen nin la yidhaahdo Alex Jeffrey Pretti, ninkaasoo ahaa nin jaamacadda University of Minnesota ka baxay, dhalinyaraa dhowr iyo 30 jira, 37 jira. Dembiga uu galay uu yahay inuu wax duubanayay. Wuxuu watay qori u sharciyeysan, Second Amendment. Waxaa laynoo sheegay oo Trump oo markiiba kasoo saaray social mediahiisa soo geliyey post, wuxuu yidhi qori buu watay loaded ah, laba magazinena waa watay. Waxaa u bannaan qofku inuu qorigiisa wato, xaq buuna u leeyahay. Lamana weydiin sababtu qoriga watay, lamana soo bixin, dembina ma gelin, criminal historyna ma lahayn. Caddaan buuna ku noqday, nasiib daray ku noqotay. Aad bay uga xun yihiin inuu caddaan ku noqday, meel ay la aadaan bay la'yihiin. Ninkana iyagaa fuulay oo dusha ka fuulay. Intay ku boodeen, markay korka ka fuuleen iyagoo saaran bay shan xabadood ku dhufteen oo nafta kaga gooyeen, kadib markay arkeen inuu bastoolad xiran yahay. Laakiin bastoolad buu la soo baxay iyo qof buu waxyeelay iyo midna ma jirto. Ninkaasi wuxuu watay bastoolad sharci ah. Markay qabteen oo ay dhulka dhigeen bay arkeen bastooladdu inay ugu jirto surwaalka iyo suunka. Bastooladii way ka bixiyeen. Markay ka bixiyeen oo ay ka qaadeen oo ninkaas aad arkaysaan sawirkiisa oo bastooladii ka soo qaatay kadib bay dileen. Oo maxaa loo dilayaa ninkii bastooladii lagaba qaadiyey? Markii horena gardarro adinkaa ku qabsaday, markaan dambana idinkaa gardarro ku dilay. Marka waa cold blood, wax kale oo la dhihi karo ma jirto. Murder in a cold blood way, waa dil ku talagal ah oo haba yaraatee wax cudurdaar aan lahayn. Ninka tooganayaa hal xaba kuma dhufan, shan buu ku dhuftay. Arrintaasina waxay ku noqotay dadkii meeshaa joogay iyo dadkii arkay iyo hadda akhbaarta soo baxaysaba waxa aan Donald Trump iyo White Houseku aysan spin garayn karin. Aad bay u adag tahay inay tan ka baxsadaan. Shalay waxaa la isugu soo baxay si aan caadi ahayn, iyadoo below zero, 20 minus ah ayaa waxaa loo soo baxay say tahay oo ay aada uga yaabeen. Minnesota waa hadashay. Dadkii Soomaalida ahaa oo ka qeyb galay banaanbaxaas waa mahadsantihiin. Kuwii shaaha iyo sambuuska qaybinayay, shaqo wanaagsan. Dhalinyarada ilaalinaysa xaafadda, patrolling-ka samaynaysa Cedar areadeeda, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dhalinyaradaas oo warar laga duubay baan arkay. Dad luqadda sidaa ugu hadlo, waddanka ku dhashay u dhashayna baa la rabaa inay dadka u horumaraan oo iyagu ay difaacaan oo ay u hadlaan oo ay ka soo baxaan baraha bulshada oo articulate oo si fiican u hadlaya. Waxaa la dadaalo. Dhibaato waxaa la yaab leh, waxaa soo baxay shalay report ay soo saartay DHS, Department of Human Services, oo ay kaga hadlayaan corruptionka ama lunsashada laga lunsaday lacagaha Medicaid iyo Medicare. Labadaas qodob bas bay ka hadlayeen. Guess what? Wax badan oo aan idiin sheegi jirnay baa soo baxay. Waxaa lagaga soo duulay Soomaalida meeshan. Ma aha corruption baa jira darteed maaha, waa kuwa hadba bedelaya lambarka. Donald Trump 50 bilyan buu leeyahay bay xadeen Soomaalidu. Horey baan u sheegnay, Soomaaliya waxaa lagaga soo duulay Soomaalida Minnesota joogta, waxaa lagaga soo duulay Israa'iil. Netanyahu baa soo diray Sheerligan iyo waxaad arkaysaan kulli iyagaa lacag siiya. Dowladdii oo dhan baa soo duushay. Reportka muxuu sheegayaa? Minnesota corruption levelku waa 2.1%, national averagekana gobolada kale waddanka 6.1%. Three times, three times baa meelaha kale ay ka badan yihiin Minnesota. Marka baroorta orgeyga ka weyn waa racism qaawan oo aan la qarsan. Duulaankaasi wuxuu isku xiran yahay ilaa Dir Dhabe, Harar, mashruucii ay ka abaabuleysay Israa'iil oo ku xirnaa baddaas Saylac iyo Somaliland. Ujeeddada dhan oo loo soo galay intaas ahayd.
Sababtaa u arkaysaan kuwa gooni goosatada ah oo intaas difaacaya Israa'iilna, dadka reer Minnesotana caayaya, weliba iyagoo Minnesota joogoo Soomaali ah na, waa arrintaa. Marka hala dadaalo, duulaan baa idin soo galay, waa laga baxaya insha Allahu. Hala adkaysto. Dad aqoon-yahana oo dadka u hadla oo luqadda say tahay ugu hadlana ha layska soo hormariyo. Kelmadda intaasaan ka oranaya. Madasha ayaa waxay soo saareen warqad ay leeyihin waa aqbalnay shirkii madaxweynuhu ku baaqay. Waxay ku qoreen ajendayaashoodii. Cabdullaahi Carab bay u magacaabeen, saan hore idinku sheegay, inuu ku matalo guddiga uu Xasan Macalin u magacaabay Xasan, iyaguna inay u magacaabeen Carab inay ka wada xaajaystaan ajendaha. Waxay ku dareen doorashadii iyo dastuurkii, waa labada muhiimka ah oo Xasan laga rabo. Waxay kaloo la shireen beesha caalamka. Waxaan maqlayaa beesha caalamku inay Xasan la hadleen oo yidhahdeen nimanka annagaa host garaynayna, maadaama ay ku jiraan Axmed Madoobe oo aan kalsooni ku qabin inuu Xamar yimaado, maadaama warrant u yaallo, welina uusan imaan intii loo jaray warqadda maxkamadda in lasoo xira ah, inay Xalano degi doonaan, halkaasna ka abaabuli doonaan mucaaradkooda ayaanu maqlaynaa. Xogahan helayna waa intaa. Waxaan maqlaynaa oo kale rag iyaga ka mid ah in lacag xoogle la siiyey, nin iyaga ka mid ah lacag xoogle in la siiyey baanu maqlaynaa. Waa ogaan doonaa meeshay ku dambayso, iyagii in la kala jebiyo la rabo, laakiin waa arki doonaa waxay noqoto. Dhinaca kale, qodobka igu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska wataa shaqadiisii, isagoo nimankaas gogol ugu baaqay. Maanta wuxuu Zoom kula shiray maamul goboleedyadii kale, labada xagga jira maa intii kale oo afar ah. Waxa ay wadaan qoladii doorashadiisa, qolo ilaa group uu samaystay isagoo magacawday oo doorashada, guddiga doorashada la yiraahdo, inay doorasho ka qabtaan, isku dayaan inay Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhabo doorasho qof iyo coda uga qabtaan saddexda maamul goboleed oo mandate-koodu dhammaaday, say iyagu rabaanna loogu qabto, si dadka loogu jeediyo oo loogu jahawareeriyo waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Laakiin doorasho qof iyo codo selective oo dad samaystay oo waxay iyagu rabaan ay ku samaysteen, say rabaanna ugu soo baxayaan ayaa la rabaa dadka in lagu mashquuliyo. Xasan wuxuu la shiray oo kale guddigii hoosaadkii dastuurka, wuxuuna amray inay Mondayda laga bilaabo dastuurkii 11-kii cutub oo dhimanaa ay dhammaystiraan oo gudaha u galaan. Marka he doubles down meeshii la rabay inuu ka joogsado, maadaama dalkii lagu soo duulay, maadaama dowladnimadii ay ka wareertay, maadaama Israa'iil iyo dad waaweyne ay soo galeen ajandaha, lana rabo si looga hortago arrimaha dibaddana in dib u qaabeyn lagu sameeyo, arrimaha gudahana unity iyo dadka khilaafka sidii loo yarayn lahaa laga shaqeeyo. Labadii shay oo la rabay inuu ka tanaasulo ahaa doorashadii inay xilligeedii May 15 ku dhacdo iyo inuu dastuurkii uu yiri waa bedelaya uu ka joogsado oo uu bahasha dhulka dhigo, qodobkii isaga ahaa ayuu Xasan ku sii socdaa. Dadkii la taliyey oo qaarkood ii sheegeen inay kula taliyeen dhulkana uu dhigayana inuu rabo inuu ku dayo ilaa xabadda ugu horeysa ay dhacdo. Waa warka isaga laga sheegayo, xabad markay dhacdo baan joojinaya. Waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego, there is no vision iyo aragti dowladnimo oo uu Xasan la soo galay termkan. Wuxuuna la soo galay campaignka markuu ku jiray, qabyo ninkeedaa dhamaystiray ahayd. Markuu soo galay wuxuu la soo galay slogan la yidhaahdo "Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la'a." Laakiin waxaan aragnay wax vision aragtiyaba inuusan lahayn. Qodob kasta oo dowladda isaga ka horreysay ay vision ka dhigatay iyo aragti buu ku khilaafay. Markaasu muxuu kusoo dhammaaday kulligood? Markii dambe wuxuu kusoo dhammaaday meeshii uu Farmaajo joogay. Tanaa ugu dambeysay hadda Imaaraadka oo laga saaray usbuucii hore waddanka baa ugu dambeysa. Ma Sahan Research ba, ma maxaan ku irahda international community-ga, ma Etoobiya iyo Kenya, ma Eritrea, ma adigu name it, cid kasta oo uu ku khilaafay ugu xataa ku dar taliyihii ciidanka oo uu shaqada ka eriyey dib buu u soo celiyey. Marka aragti ma lahayn isagu. Aragti nin ka horreeyey uu lahaa buu hadda step by step, step by step u daba socdaa. Wax aragtiya oo dowladnimo oo uu la yimi ma jirto oon ahayn musuq iyo corruption. Waana meesha uu Trump ka keenay inaanaan dowlad lahayn, madaxweynena aanaan lahayn, sababtoo nin uun lacag urursanaya cidina uma taqaan madaxweyne.
Madaxweyne ma laha buu yidhi. Hadda ka horna waad maqlayseen isagoo yidhi waa la kulmay oo waxaan idhi Ilhaan iga sii kaxayso, madaxweynihii Soomaaliyaan la kulmay. Marna hadda intaan dambana wuxuu soo dambeysiiyey inuu yidhaahdo maba lahaba madaxweyne. Xasanow, markii May la gaaro, xabadda hadda aad weli ku khilaafsan tahay waxa weeye Farmaajo dhexduu dhigay, maamul goboleedyadu dhex dhigay, saa rabtaan u qortuu yidhi. Weli ma aadan tegin halkaa. Kolley iyadaad ku dhammaanaysaa. Tallaabo kastoo aad ku khilaaftay dib baad ugu soo noqotay, tanna waad ku raaci doontaa, waadna ku khasban tahay. Intaan la gaarin xilligaas, Trumpna aadan u rumayn warkiisa, uusan dhihin madaxweyne maba lahaba, ilaa mandateku hadduu kaa dhaco May 15, cidna madaxweyne uma tiid. Yes, adaa xafiiska sii fadhiyaya inta lagaala wareegayo, laakiin cidna wax ma dheerid. Waxaa kaga duwan tahay ragga kula tartamayana ma jiraan. Intaan halkaa la gaarin, Trumpna aadan u rumayn dadka weerarka ku soo ah dalka oo raba inay madax banaanidiisa la diriraan, oo Imaaraadkaas hadda iska garatay ay ka mid tahay, oo Israa'iil ay ka mid tahay, oo dad la socda ay ka mid yihiin, oo internal stooges haysta, dad adiga kula shaqeeya ay qeyb ka yihiin. Ha u fududayn inay jaanis kaa helaan. Doorashada dhig. Waa kuugu celinayaa, 50 jeer horaan kugu yidhi dhig miiska. Dadkaana isugu yeertay shirka hadday yimaadaan dhexdooda dhig. Anigu waxaan aaminsanahay Deni iyo Axmed Madoobe say u diidi jireen weligood bay u diidayaan. Anu saasaan aaminsanahay. Haddii aan la dhihin idinku qaata oo doorashada idinku maamusha, yeeli mayaan wixii la keeno, maadaama aysan aaminayn oo yeelayn oo iyagoo ku khilaafi doonaan. Public ka dhig arrinta khilaafkooda. Adigu ha noqon ninka ay sababsato dowladda Soomaaliya oo isu keenkeenka inay kala dhaqaaqdo. Ha noqon. Dhig miiska saar. Markay kaa diidaan doorashadii dadbanayd in la wada galo, laga heshiiyo, ku celi odayaashoodii. Odayaasha waxaa tidhahdaa soo qorta xildhibaanadiinii 130 iyo dhowrkii oday oo adigu aad xilligii 2012 aad markaad madaxweynaha ahayd aad ka saxiixday, dastuurka ka baasisay. Nimanka iyaga ah soo celi, qabsada dheh, soo qorta, ha lagu galo doorashadii 135-kaas. Ninka adiga kugu xigana obligation ha lagaga dhigo sanadka ugu horeeyo, iyadoo lala shaqaynayo, maaha in laga hor imaanayo, lala shaqaynayo, sanadka ugu horeeyaba inuu fariisiyo doorasho qof iyo coda, Soomaaliyana ay ka baxdo meesha ay joogto. Maalintaasay Soomaaliya xornimadeeda iyo madax banaanideeda difaacan kartaa. Maalintaasay difaacan kartaa. Inta ka horeysa, qof aan mandate lahayn iyo qof aan credibility ku lahayn international stageka idina wax kama dhegaysato, waxna laga maqli maayo. Dad baa inoo heelan, danahoodii iyo kuweyna isgaleen. Turki, Sacuudi Arabia, Masar, Qatar, wadamada Muslimka ah, kuwa Khaliijka ah, dhammaantood marka laga reeba Imaaraad, waa inoo heelan yihiin. Yaynaan dayicin fursaddaas. Si aan fursadda loo dayicin, national unity baa lagaa rabaa. Bahashaa xuntaa miiska saar. Ciddii Alla u calfaa qaadanaysee, adiguu noqon karaa qofka soo noqonaya. Haddii aad weydidna, waxaad ka tegaysaa legacy ah inaadan yacni dhulka aadan la jarin dalkii, in wax lagugu yimi baad ka tegaysaa. Wax alla wixii hanti qaran ahaa ma wareejin doontidoo tagtay. Ha ku darin qarankiina inuu raaco hantidii qaranka. Qarankiioo qaawan baa hadda gacanta ku haysaa. Bal isagoo qaawan laakiin weli nool ha lagugu yimaado. Intaasaan odhanayaa. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto dad waxaan arkayaa intay tooshku inta qabto dalka iyo Soomaaliya annagoo difaacayna warkayagu gaaro ama warankayagu ku dhaco si kale u akhriyaya. It's never personal, never personal. Qofaan personally u target garaynaynaa ma jirto. Dalka iyo diinta difaacooda ciddii soo gasha mana qabyaaladayno. Cidday doontay noqotaa, madaxay qaadanaysaa. Qof walba waa ku dhacaysaa rasaastaasi. Marka hadday kugu dhacdo, just take it easy. Ujeeddadu waa intaa. Dalkaa lagaa difaacanaya. Adigu isdib isugu eeg. Annaga hana soo eegine, adigu dib isu eeg. Adigu dhibaato ma tahay? Haddaadan dhibaato ahayn oo nabar xaqdarraa kugu dhacayna, haddee fii amaanillah, ajar buu Alla kaa siinaya. Haddaad dambiilo tahayna, dib u noqo, dalka ka joog, ha ruuxmin waxba ee waxa dib isu daraasee.
Intaasaan odhanayaa, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.